Duqa Muqdisho oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa sheegay in Turkiga uu la soo saxiixday heshiis lagu horumarinayo caasimada Muqdisho. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa inoo eegaya.
10 cisho uu dalka Turkiga ku maqnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish maanta ayuu dalka dib ugu soo noqday, waxaana geeda diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa sheegay in heshiis uu la soo galay duqa magaalada Konya ee dalka Turkiga si loo mataaneeyo labada magaalo. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu daninayay in laga gacansiiyo maareynta qashinka, gaadiidka dadweynaha iyo diiwaangelinta shacabka, waxaana uu sheegay in hirgelinta heshiiskaas ay ku xiran tahay adkeynta amniga iyo sida loo wada shaqeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mas-uuliyiinta soo dhaweynteyda u timid halkan dhammaantood waa uga mahad celinaya soo dhaweynta diran oo isugu jira xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Mahadnaqa kadib, waxaan ka imid safar shaqo oo aan 10-ka cashoo lasoo dhaafay aan ku maqnaa. Sida ay ka warqabaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaan aaday dalka Turkiga. Waxaan heshiis la soo saxiixay meeyarka magaalada Konya. Magaalada Konya waa magaalada saddexaad ee ugu weyn magaalooyinka Turkiga. Heshiiskaas waxa uu ku saabsanaa heshiis mataaneyn ah oo la mataaneynayo magaalada Konya iyo magaalada Muqdisho. Arrimahaas mataaneynta ah ayaa ugu muhiimsanaa. Waxyaabaha aan rabnay inaan iska kaashano way fara badan yihiin, balse waxaa annaga muhiimad gaara noo leh oo mataqaanaa aan si gaara u danaynaynay inay gacan naga siiyaan xagga maareynta qashinka iyo sewage-ka, public transportationka ama gaadiidka dadweynaha iyo diiwaangelinta bulshada ama civic registration ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta la yidhaahdo urban planning ayaa ka mid ahayd. Marka adigu qodobo dhowr ah oo dhammaantood muhiim noo ah ayaan la saxiixanay meeyarka isaga ah. Waxaan rajaynaynaa marka heshiiskaasi sida u dhacay inuu fuli doono waqtiyada soo socda haddii Alla idmo. Qaar ka mid ah waxyaabaha aan soo saxiixnay waxay ku xiraan doonaan sida aan uga shaqayno amniga magaaladan iyo dalkaba guud ahaan. Caqabadda keliya haysataa ay waxay tahay waa amni darro ayaa haysata. Dadkeennu way ogyihiin in badan oo ka mid ah cilada noogu weynayna haysatahay inay tahay yani amni darrada, laakiin haddana markaa fiiriso sida loo xaragoonayo ama shaqooyinka caadiga laysaga aadayo aysan noogaba qasnayn, uma muuqano dal dagaal ka socdo dadkiisi. Marka arrintaas iyada ah ayaa suuragal ah inay dib dhigto ama hakad geliso waxyaabaha aan rajaynayno inaan ka dhaqan gelino magaaladan Muqdisho. Waxyaabaha qaar ka mid ahna waa rajaynayna inay dhowaan noo bilowdaan. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda ay khusayso yani amniga dalka, yacni inaan arrintaa iska kaashano oo dalkeennan aan ka dhigno dal amni ah ayaa muhiimadda ay tahay, taasoo wax badan oo horumar ah oo la gaari lahaa aan la gaari karaynin haddii aan amniga la xaqiijin. Marka adigu qodobadaasaa ugu muhiimsanaa. Kadib shirka Konya waxaan soo maray magaalada Istanbul oo aan 3 maalmood soo joogay. Sidaas ayaan halkan kusoo noqday maantay. Marka safarkaygu sidaasuu ahaa, safar guuleeduu ahaa. Waa rajaynayaa in mirihiisii mar dhow noo bilowdaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.